Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeennu caawa waa karkar oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa karkar. Weliba waxaa weeye caawoo kale waa laandheeraynayaa. Meel aan rabay rooma iigu da'ay ma maqasha weeye. Noo sheergareeya jamaahiirta, muuqaalka meel fog ii gaarsiiya. Soo dhowaada. Ra'iisul wasaarihii Itoobiya maanta wuxuu ka degay magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi meel kale oo aan hurdo ladayo ama aan raba inaan arko mooye, baddii xeebtii ha lay geeyo. Ilaa dad Hindiyo iska diyaarsan baan nahay ee xeebtii magaalada Muqdisho oo Liido ahayd ayaa loo diyaariyey. Hoteel halkaasaa la dejiyey oo la geeyey. Dusha sare, sawirkaan arag, dusha sare ayuu wuxuu ka eegayaa quruxda maaragtay badda. Nasiib darra tan waa tan dambaysee, dartiis baa waxaa loo dilay wiil Soomaaliyeed oo xeebta ku dabaalanayay oo la yidhi deg deg isaga bax, war war u kaaja, war deg deg. Madaxa xabad loogaga dhuftay, dhiiggiisii meel walbuu daadsan yahay. Muuqaalada naxdintale Telegramka ayaan soo gelinay. Telegramka taga. Telegramka waxaan ku soo gudbinaa waxyaabaha YouTube-kana uusan ogolayn, Facebookna uusan ogolayn. Ka mid noqo saaxiibada ku jira. Hadda tag oo ka soo daawo muuqaalka. Barnaamijkeenna waa qodobaysanayaa caawo. Abiy Axmed, ra'iisul wasaarihii Itoobiya, magaalada Muqdisho tegey. Sidoo kale magaalada Balcad oo Muqdisho 30 kilomitir wax ka yar u jirta ayaa waxaa qabsaday ururka argagixisada Al-Shabaab. Waa Balcad. Ururkaas qabsaday magaalada Balcad waxay qaateen qalabkii doorashada qof iyo cod la doonayay in lagu qabto. Sidoo kale xalay waxaa baraha bulshada iyo miidiyaha qabsatay iyadoo la leeyahay nin maalmahan ay faaninayeen oo Abgaal ahaa oo argagixisadii isku dhiibay, dowladdaana faaninaysay. Bal ka warrama argagixisadii iyo dowladdiiba hal haliyey hadday wada yeesheen. Waa hal haliyey ayay wada yeesheen. Warkayga caawa waxaan doonayaa inuu meel dheer dhaco. Adugu ra'iisul wasaarihii Itoobiya waa yimid oo waa isla ogna, si weyn baa loo soo dhoweeyey. Shirib marka waxaan rabaa inaan idiin sheego meesha laga shiday. Waxaa loo diyaariyey koox dhallinyaro ah oo ra'iisul wasaaraha ku soo dhoweysay murti. Murtidaasu maxay tahay? Murtidaasu waxaa weeye Abi Axmed Afrikada kale unsaas waa aabbahood. Afrikada kale markii laga soo gudbay, aduu shiribka iga lunsan yahay, waxay leeyihiin Abi Axmed waa Afrika aabbaheed. Ayaan shiribka ka fahma. Horey maxaa loo lahaa? Xamar ma doonayso Amxaar, horey baa loo qaaday. Haddana maxaa la qaadayaa? Inta kale waa carruurtii, Abiina waa aabbaheen. Shalay marka maxaa nala lahaa? Maantay kuwa ku baraanburahayo Abiy Axmed waa aabbaheen, shalay maxay nalahaayeen? Waxaa shalay waxay lahaayeen reer Koonfur Galbeed waa Amxaaro, waa wecello ay dhaleen Itoobiyaanku ayay lahaayeen. Waa shalay bay reer Koonfur Galbeed lagu aflagaadaynayay. Reer Gadana muxuu lahaa madaxweynuhu, madaxweynaha Soomaaliya? Annagana wuxuu nagu caayiyey oo nagu eedeynayey, wuxuu lahaa gobolka Gedo Itoobiya igala wareegtay. War maxaad nagu xaalmarinaysaan annaga? Shalay annaga iyo nimankaas Mareexaan iyo Reexan Weyn waxa lagu aflagaadaynayey oo lagu eedeynayey waxay ahayd Itoobiya sooma. Annagu umaanaan baraanburayn, umaanaan heesayn. Niman nala shaqeeyey oon deris nahay oo deegaanadii nala xoreeyey oo ciidama oo ciidanka AMISOM ka mid ah ayay noo ahaayeen oo meeshaas maaragtay jooga. Marka in annagii shalay nagula eedeeyey maantana sidaa loo soo dhoweeyo oo loo maamuusay oo weliba xeebtii la geeyey, marka wax kaa qarsoon baa jira. Abi Axmed waa guulaysta. Wuxuu doonayey in ciidankiisu ay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya.
Qodobkaas tigsaar waa ansaxsada. Sidoo kale wuxuu doonayey marinbiyeed, isagoo caalamka u muujinayey inuu Soomaaliya nabad kaga raadinayo bad. Soomaaliya tegey, xeebtii xataa la tusay oo maaragtay la geeyey, oo haddaan xeebta la geyn lahayn oo xataa madaxtooyada lagu hayn lahaa waxbay ahaan lahayd. Xeebtii baa la tusay. War walaalayaalow, ma nin bad jecel baa marba haddii ma ogtahay, haddii xeebtii la geeyey, hadda maxaad ka sugi? Sidoo kale qodobadu ku guulaystaan kuu sheegi: ciidankiisa inay Midowga Afrika ka mid noqdaan wuu ku guulaystay. Sidoo kale ciidankiisu inaan goobihii ay awal haysteen oo joogeen inaan laga qaadin oon goob kale la geyn oo meelahaas loo daayena waa ku guulaystay qodobkaas. Qodobka saddexaad, in macnaha marinbiyeed la siiyana waa ku guulaystay. Marinbiyeedkaas la siinayana waxaa ku dhawaaqi doonta, waa laga ballamo oo shir Turkiga ka dhici doona ayaa lagu siin doonaa, dowladda Turkiga ayaana siin doonta oo damiin ka noqonayso. Marka ninkaa odagaa waa guulaystay. Saacado yar ayuu Muqdisho jooga. Saacadihii uu joogay magaaladii baa bandow loo geliyey. Sidoo kale sidaan ogsoonnahay waxaa la sameeyey in dad Soomaaliyeed la laayo oo dartiis loo laayo. Waa markii ugu horreysay oo qof Soomaaliyeed loo dilay weliba xeebtii isagoo jooga si uu u daawado. Marka arrintaas waa arrin aad maarata dadku ay uga xumaadeen oo fawaaxisho ah ayay noqotay. Waxaan rabaa markay kolley si kastaba ha dhacdee waa dhacda, reer Muqdisho iyo dowladdaba waxaan leeyahay raaligelin deg deg ah waa in la siiyo reer Koonfur Galbeed iyo reer Gedaba, sababtoo ah godob baa laga gala. Shalay baad ku cadaaw, shalay baad ku aflagaadayseen, shalay baad sidoo kale Isaaqa ka reebi nimankan Isaaq oo loo heesayoo lalahaa uu saas adinku Axmaar adinkaa raba wixiise iyo oo ayaguba heshiis la galay oo lagu aflagaadeeyo, heeso badan loo qaaday. Sidoo kale reer Koonfur Galbeed dee jiritaankooda iyo dadnimadoodaaba la xaqiraba. Annagana dhib baa naloo geysto, waxaa la yidhi gobolkii baa la suurad xumeeyo, Etoobiya naga haysato oo xagga. Marka waxaan leeyahay dowladdu dadkaa ha raali geliso. Qodobkaas marka laga yimaado, aragtidaaduna waa muhiim, sida aan rabo, sida aad adigu wax u aragtid. Waxaa laga yaabaa dee inaad adinku wax badan fahansan tihiin, dad miidiyihii laftirkiisa ku jiro oo cid walba dhegaysanayo oo wixii wax kasta arka baa tihiin. Qodobkaas halkaasaa rabaa inaan ooga baxo. Kolley saacad yar ayuu joogay, xataa waqti badan ma qaadan, saacad yar ayuu joogay. Sawirku dee waa adduunku, sawir baa la muujinaya, sawir nabadeed baa la muujinaya. Marka sawirkiisina waa muujiyey, barnaamijkiisina waa u hiirgashay. Inta kalena Xasanow taliyayaasheedaa kaala shaqaynaya ayuu yidhi, waana ka soo tego odag. Marka taa markii laga yimaado oon qodobkaas ka baxo, qodobkayga labaad, Xasan wuxuu yidhi doorasho ayaa dalka laga qabanaya, maalmahan howlgallaa la wada. Xalay waa ogeydeenoo ninkii ay lahaayeen waa mujaahid oo howlgal buu fuliyey oo waa geesi oo ay ku faanayeen. Waxaan aragnay argagixisadii oo sidoo kale ku faanayso oo ku haysa waa geesi, asagoo dowladdii ku tufahayo. Marka annagu laba Shabaab kala garan weynay, dowladda iyo kuwan ka soo horjeedaba la kala garan waa. Maanta magaaladii Balcad argagixisadii baa qabsatay. Balcad intay u jidha magaalada Muqdisho ma taqaana? Waxay u jirtaa gebigeedaba 25, adigu 30. Muqdisho magaaladaa soo gaadhay Balcad, magaaladii Muqdishoy ka mid taha. Marka meeshaas argagixisadaas si toosa oo la wareegtay. Sidoo kale waxay qaateen qalabkii doorashada iyo wixii la diyaariyey oo dhan waa qaateen, waana la tageen. Marka waxay ku tusaysaa in waxaani ay dadkan dad is og inay yihiin, inay rabaan inay qandaraas ka dhigtaan dagaalka ay iskula jiraan. Sideedaba wax dhab dagaal ka yahay nimankaa Puntland oo argagixisada iska xoreeyey oo harjada haye oo howlgallada ku jira ayaa la rabaa mara xaarle in la mariyo ayaa la rabaa, sababtoo ah meeshii la qabtay shala, maanta markii la qabtaa lagu leeyahay kuwii kalena ma noo banneen, ma marna maanta haysta, berrina dadkii baa miyaa lagu ciyaaraya? Mideeda kale, xaggee Muqdisho, xaggee bal doorasho, ilma adeeryaal ii soo qoro oo ii sheega meesha ay doorasha ka dhici kadho iyadoo Balcad ay argagixisadii qaateen qalabkii doorashada oo dhan Oo intaasoo lacaga laga soo baxshay oo meesha ay geeyeen ay qaateen oo la tageen, weliba maalin cad. Xaggee doorasho lagu qaban karaa, walaalow? Balcadba hadday maanta argagixisadii qabsatay, meesha doorashada lagu qaban karo bal iisoo sheega, ilmaadeeryaalo. Xaggee buu Xasan doorasho ka qaban? Doorashadu waa mid ma online ba? Xaggee bay ka dhacaysaa? See u socotaa? Waa Ilaahay qadartiis. Adigoo ugu dambeyn waxaan idiin sheegayaa ninkaa dhallinyarada ah ee magaalada Muqdisho sida kibirka loogu dilay. Kolley waalid baa dhalay, waa nin Soomaaliyeed. U soo duceeya in qoyskiisa Ilaahay sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Ilaahay baanu unu baryaynaa inuu janno firdowso u geeyo. Cadaalad darrada iyo doqonnimada iyo waxaan Muqdisho ka socdo, kolley annagu wax wax laga qaban kara ma lehe. In qof Soomaaliyeed oo meel jooga hebel baa lagu soo dhoweynayaa ee cararyaa bax lagu dilo, dhiiggiisa lagu xalaalsado, macnaha taasi waxay ku tusaysaa, fiiri, Yuhuuddu ama Maraykanka ama waddamadan caadiga, hal qof ah oo kooda ah oo la xiray ayaa laba dowladood isku dagaalaan. Hal qof ah oo muwaadin ah ayaa laba dowladood cilaaqaadkooda iyo waxoodaba ay u xumaadaan. Annagana hebel baa imaanaya, oraa meesha ka qadaynaye baa shan xabood lagugu dhufanayaa, madax lagaala dhacaya. Waa Ilaahay qadartiis. Jaalayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, sii fogeeya, aragtidiinuna waa muhiim.